Xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesotana waxa ay tacsi u direen marxuum Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ahaa isimada Soomaaliyeed. Warbixintaasi waxaa magaalada Minnesota nooga soo diray wariyaheena Cawi Nuur Shire.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebe jannadii ha ka waraabiyey Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ahaa isimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Turkiga, halkaasoo loo geeyey xaalad caafimaad, ugu dambayntiina uu ku geeriyooday marxuumka. Haddaba qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay u sameeyeen tacsi marxuumka, waxa ayna ku bilaabeen sida tan.
Halkan waxaa isugu nimi tacsidii Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Waxaan u tacsiyeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugaaska u naxariisto, gurigiisana uu ka dhigo Jannatulfirdowsa, kitaabkiisana uu ka siiyo midigta, kelimatu towxiidna Ilaahay uu ku sugo. Ilaahay subxaana waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, allahuma in kaana ixsaanan, allahuma in kaana musii'an fatajaawaz canhu, wain kaana muxsinan fasidhu fi ixsaanih, allahuma akfirhu, allahuma arxamhu.
Annagoo ah jaaliyadda gobolka Minnesota ee gobolada kasoo jiida SSC, waxaanu tacsi u diraynaa Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo asbuucan ku geeriyooday dalka Turkiga. Marxuumka ugaaska waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno. Qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii. Wuxuu ahaa isim weyn oo kasoo jeeda deegaamadaas. Intii taqaanay muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba, gaar ahaan qoyskii, tacsi baan u diraynaa. Ilaahay naxariis janno ha geeyo marxuumkana.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo magacayga ku hadlaya Axmed Maxamed, kana tirsan jaaliyadda ee Minnesota America ee gobolada SSC, annagoo odayaashooda magacoodii ku hadlaya, waxaan tacsi u diraynaa Ugaas Cabdilaahi Ugaas Ciise ee geerida ku timid ee uu ka geeriyooday beesha SSC.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa anigoo ah Maxamed Xasan Maxamuud, dadkuna igu yeedhaan Abgaalow, kana tirsan kana mid ah jaaliyadda Siciid Harti. Waxaan leeyahay Ugaas Cabdulaahi Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, qoyskiisana Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo, ahiladii oo dhanna Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo, ducada ay u ducaynayaanna Alla ha gaadhsiiyo.
Ha uu nuuriyo. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa halakan, ugaaska waa la keenayaa haddii lahaydmo, waxaa la keenayaa magaaladii uu ka ahaa ugaaskaa la keenayaa. Waxaana ogahay sida dhaqanka Soomaalida uu yahay in ummad badan isugu imanayso aaska. Waxaan halkan mikrofoonka uga faa'iidaysanayaa ummadda halkaa isugu imanaysa, waa inay u timaadaa, qof waliba usoo talagalaa tacsi iyo duco inuu yimaado, inaan aaskaa la siyaasadayn oo mataqaana waxaan meeshaa loo joogin aan la keenin, oo ehelkii iyo dadkii iyo ummaddii ugaaskaasu ka geeriyooday dhib kale aan loo geysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Qof noolaanayaa ma jiro in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu su-aasha haddee baa xugmayo qabriga Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaanu tacsi tiiraanyare ka diraynaa, halkan uga diraynaa geeridii ku timi Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ahaa golaha dhaqanka Soomaaliyeed, ahaa hogaamiye haldoor ah, runtiina u soo adeegay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xilal kala duwan soo qabtay, mas-uuliyaddii ugu dambaysayna ahayd inuu ahaa ugaas ka soo jeeda beesha Siciid Harti oo runtii maaragtay ahaa madaxda ugu waaweyn.
In ummadda islaamka wixii maqla massagekana ay iska soo cafiyaan, dadka waxbaa kala gelaya, waxbaa dhacaya, in la cafiyo ayaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka ah. Waxaanu codsanaynaa sidii odayaashu u sheegeen aaskaasi si nabadgelyaa.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii ehelka ahaa ee markii loo qaaday dhakhtarka iyo markii cusbitaalka lagu hayay iyo maanta oo lasoo qaaday marxuumka meydkiisiiba aad iyo aad uga qayb qaatay ka qayb qaadashada aaskiisa.
Iyo howlaha Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiya marxuumka, qabrigiisana ha u waasiciye. Waxa ay uga rajeeyeen Ilaahay inuu u fududeeyo xisaabta qabriga. Cawil Nuur Shire, Soomaali.